Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeelanaya wax kabeddelka dastuurka xilli laga cabsi qabo in gacanka hadal u dhex maro xildhibaanada qaar. Xildhibaanada mucaaradka oo guddoomiye Aadan Madoobe ugu degay mas-uuliyad darada wixii ka dhaca fadhiga maanta golaha ay yeelanayaan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka badbaaday weerar nin caddaan oo ku qaaday xilli ay ka hadlaysay kulan dadweyne. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay xalisay tabashada qaar ka mid a xildhibaano diidanaa arrimaha dastuurka. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixisay ajendaha loogu hadlayo shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda. Jubbaland oo sheegtay inaysan qayb ka ahayn wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka xilli muran badan uu ka taagan yahay. Ciidanka dowladda oo markaan sheegay inay u dhaqaaqayaan qabashada magaalada Xawaadle kadib markii Al-Shabaab laga saaray deegaanka Jabad Godan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo senatar Maraykan oo ku baaqay in hubka ah la siiyo dibadbaxyada Iiraan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Soomaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad ee January sanadka 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaarah Luul Maxamuud Aadan.
Aad baa u mahadsan tahay warsoo saareena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeelanaya wax kabeddelka dastuurka xilli laga cabsi qabo in gacanka hadal uu dhex maro xildhibaanada qaar. Dhanka kalena xildhibaanada mucaaradka ayaa gudoomiye Aadan Madoobe uga digay mas-uuliyad darada ka dhalata wixii ka dhaca fadhiga golaha shacabka, sida warkani uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay yeeshaan kulan rasmi ah, waxaana loo diray fariin qoraal kaasoo ajadihiisu si weyn diradda loogu saarayo geedu socodka wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dooda adag ee ka jirta xilligan. Ajadaha kulanka maanta ayaa wuxuu yahay: kow, warbixin ay soo jeedinayaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kuna saabsan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka. Labo, qaybinta shantiriska codbixinta hordhaca ah wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn ugu kala aragti duwan arrintan, waxaana jira kala qaybsanaan guddiga dastuurka iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in khilaafkaasi sababay kala qaybsanaan gudaha ah oo ka dhex jirta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in muranka u dhexeeya guddiyadan uu salka ku hayo habraaca sharciyadeed iyo wakhtiga la doonayo in lagu meel mariyo wax kabeddelka dastuurka, arrintaasoo sii adkay karta hanaanka ansixinta iyo sidoo kale kulanka maanta ee baarlamaanka. Waxaa si weyn isha loogu hayaa maanta kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo maanta yeelanaya kulankii ugu dambeeyay ee kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka, balse dood adag ay ka jirto xilli madaxtooyada ay doonayso in xildhibaanadu ay sii shaqeeyaan isla markaana dastuurka wax ka beddelkiisa ay ka shaqeeyaan, halka garabka mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka digeen dhibaato ka dhalata arrintaas, isla markaana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo guddoonka golaha.
Aadan Maxamed Nuur gudoomiyaha baarlamaanka isku dil. Ilaahay ka baq, waa taqaanaa xeer hoosaadkana waa ku qoran tahay in sharci muxuu ahay labada bilood oo ugu horeysa bes la keeni. Iska dhaaf labadii bilood, afartii bilood ayaa biri noogu egtay. Marka dastuurkan aad kasoo qaaday madaxweyne Xasan Sheikh ee muxuu ahay gudiyadiisa ay kala jaban yihiin, ee goboladii dalka kuwii xataa idinka idinku xisbiga ahaa digooda ay qaylinayeen, ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay maanta waa go'ona ay leedahay, dalkii maansii kala goynaa. Xildhibaano, aqligeena iyo maskaxdeena waa ina shaqaysaa, waa inaan u daqanaa dalkan anuga aan u dhaaranay oo aan muxuu ahay aan go'aansanay inaan kala aan badbaadino, kii maqana aan isku soo celino. Waxaad arkaysiin dowlad goboleed muxuu ahay Somaliland dadka waa go'ona markay dheheen dadaa caynay, war caytin maa lagu soo noqdaa? Ilaahay aan idinku dhaari, qofaa caynay. Waxaasoo dhan waxay dowlad xumaday tilmaamayey, waxa dadka kala geeyay tilmaamayey. Inta hertayaan la kala dirin. Berrito baarlamaanka wixii ka dhaco, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hal bil, bisha 14-ka bisha Abriil ayay ugu eg tahay waqtigiisa, 14-ka Abriil ay ugu eg tahay. Aadan Maxamed Nuurow, haddii doonayso inaad ummadda Soomaaliyeed sumcad aad kusii yeelitid, maanta adduunyadana waadna maqlay, adduunyada maanta buqcadiray noqot, waayna maqlay, caalamka oo dhanna ha ogaado berri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya.
Fariin si sharci dara ah noogu soo direen guddoonka, kaasoo lagu lahaa kulan ayaa jira bilitole baarlamaanka looga hadlaya arrimaha wax kabedelka dastuurka. Saad ogtihiinba ama aan rabno inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed waxa waaye, annagu haddaanu nahay hay-adaha sharci dejinta, marka hore horta inaan annagu iska bilaabno waaye toosinta iyo sharciga inaan ilaalino. Annaga hay-adda ugu sareysa sharcigaan dalka ilaalinaynin, guddoonkeenaan ilaalinaynin. Waxay toole waxa waaye arrimaha laga hadlaya dastuurkii, waxyaalaha oo maxay toole khilaafaadka weyn oo dalka maanta ay hogga kasii ridayo inaan annagu aan oga sii darno maaha.
Si kastaba lama oga sida uu xaal noqon karo.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka badbaaday weerar uu nin cadaan ah ku qaaday xilli ay ka hadlaysay kulan dadweyne. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa la kulantay dhacdo argagax leh kadib markii nin careysan uu masrax ugu soo cararay xilli ay ka qaybgalaysay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Weerarkan ayaa dhacay xilli Ilhaan Cumar ay si adag u cambaareynaysa falalka ciidamada ICE ay ka wadaan gobolka Minnesota. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinayay ninka oo si xooli ugu soo cararay halkii Ilhaan Cumar taagneyd, isagoona ku buufiyey dareere ka hor inta uusan ninka goobta ku sugnaa qabanin oo dhulka dhigin. Ilhaan oo muujisay dhiiranaan ayaa dhowr tallaabo hore u qaaday, iyadoona muuqaalka la baahiye la arkayay iyadoo gacanta taagaysa, balse markii ninka la xakameeyey ayna dib u bilowday hadalkeedii kadib hakad koobana. Booliiska Minneapolis ayaa xaqiijiyey in saraakiisha goobta ku sugneyd ay arkeen ninkan oo isticmaalaya saliingo si uu dareere aan la garanayn wax ku jira uu ku buufinayo Ilhaan Cumar. Ciidamada ayaana islamarkiiba ninkaas xiri, iyagoona kusoo ogay dacwad heerka saddexaad ah, waxayna booliiska sheegeen in Ilhaan aysan wax dhaawac soo gaarin. Kooxda baarista dambiyada ayaana goobta gaaray si ay u baaraan dareeraha ninka caddaanka weeraray Ilhaan Cumar uu isticmaalay. Wuxuu ku buufiyey walxa ayay haweeney goobta ku sugnayd tiri, iyadoona dad kalena ay ka cawdeen urta xun ee dareerahaas. Weerarkan ayaa yimid xilli Ilhaan ay weerar afka ah ku haysay xogyaha amniga gudaha dalka Mareykanka iyo ciidamada ICE, iyadoona ku baaqiisay inay iscasisho kadib dilkii laba muwaadin Mareykan ah oo dhowaan ka dhacay Minneapolis intuu socday howlgalka socdaalka ciidamada Mareykanka ee Trump uu markaa gadaal ka riixayo. Ilhaan Cumar ayaa dhowr mar waxay sheegtay inay ka badbaaday isku dayo dil qorsheysan oo markaasi ay abaabulayaan kooxo ay sheegtay in iyadu ay markaa kasoo horjeedaan oo ay naftooda ay khatar ay gelinayaan, sida ay dhowr mar ay warbaahinta u sheegtay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay qabsoomidda wadatashi qaran oo looga hadli doono mustaqbalka dowladnimada iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Wadatashigan oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheeyay inuu magaalada Muqdisho ka furmo 1da bisha nagu soo aadan ee Febraayo 2026, kadib baaq madaxweyne oo lasoo jeediyey 19-kii bishan aan ku gudan jirno ee Janaayo 2026.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin, ahna wasiirka loo xilsaaray wadahadalada xukuumadda iyo mucaaradka, ayaa sheegay in kulankaasi uu daba socdo wadatashiyo horey uula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ujeedkiisu tahay in la helo aragti mideysan oo ku aadan jihada siyaasadeed ee dalka. Ajendaha wadatashiga qaran ayaa diiradda lagu saari doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin wadatashiga iyo midnimada qaranka, xoojinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo xaaladda guud ee abaaraha. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaana waxay ku celisay in wadatashigan uu muhiim u yahay dhismaha dowlad loo dhan yahay, iyadoo sidoo kale ku baaqday in la helo aragti mideysan oo wax ku ool ah oo ay wada qaataan dhammaan dhinacyada ay qusayso. Markaana haddaan eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xaliyey tabashada qaar ka mid ah xildhibaana diidanaa arrimaha dastuurka. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka ka dhashay wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin waxa uu sheegay in la xaliyey tabashooyin ay muujiyeen qaar ka mid ah guddiga labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya u xil saaran wax kabeddelka dastuurka. Xasan Macalin waxa uu sheegay in lasii ambaqaadi doono dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka, maadaama ummadda Soomaaliyeed uu muddo fara badan ka qaatay wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana uusan qabyo sii ahaan doonin. Wasiirka ayaa mahad celiyey cid kasta oo ka shaqaystay in la xaliyo tabashadaasi ay muujiyeen qaar ka mid ah guddiga u xil saaran wax kabeddelka dastuurka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tabashada uu xogayaha ka hadlay oo ay qabeen weliba wakiilada ku matalaya dowlad goboleedyada, xubnaha ku matalaya ay qabeen ismaandhaafkaas, waxaan ku faraxsanahay isafgarad ayaa laga gaaray, isfaham iyo xal ayuuna helay. Waxaan aad uga mahadcelinaa xubnihii isku howlay oo xogayaha uu kamid yahay, xubnaha kaleeta ee mataqaanaa guddiga. Aad baan runtii uga mahadcelinaa. Dabiicadda shaqada la wada leeyahay ka mid tahay mararka qaarkiis in la isku maandhaafo, lagu kala ra'yi duwanaado, mararka qaarkiisna waxyaaba fudud oo isfaham waayar ayaa dhaca, laakiin sida looga daba tegay oo runtii loo soo qabtay ayaan aada uga mahad celinayaa. Guddigan runtii waa guddi muhiimad gooniyah oo aad iyo aad muhiim u ah dalka u haaya iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay gacanta ku hayaan dastuurkii runtii dhammaystirka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada sugaysay oo muddo dheer qabyada ahaa. Khilaafkaas marka caawa inay naga soo ebiyaan oo naga soo dhammaystiraan, naga soo dhammeeyaan, way ku mahadsan yihiin. Isfaham waagaasna ay ku bedelaan isafgarad, way ku mahadsan yihiin. Inaan goobjoog u ahaado inay xalkaas gaaraan waa waxa aan ka rabno qayb walba oo siyaasadda Soomaaliya ka mid ah. Runtii wax kasta oo la isku maandhaafaba in lagu bedelo isfaham, wada hadal iyo wadaxaajood, isqancin iyo isu tanaasul. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa guddiga. Waana runtii meeshaan la rabno Soomaaliya oo dhan hay-adaha dastuuriga ah shaqadu ka wada dhexayso, guddiyada dhammaan xilkasnimadaas iyo qaangaarnimadaas ay sameeyeen iyo bisaylka.
Hadalka wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta la filayo in kulan xasaasiya ay yeeshaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo ay kaga hadlayaan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale inuu sii furnaado kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo maanta isha lagu wada hayo waxaa kasoo bixi doona, islamarkaana ay la golo imaan doonaan baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn iskugu khilaafsan wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale sii furnaanshaha baarlamaanka.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in aysan wax dowra ku lahayn wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, kaas oo dhowaan lagu shaaciyey magaca Jubbaland. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu cadeeyey in eedeymaha ka imaanaya wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana been abuura.
Wasaaraddu waxay xustay in Jubbaland aysan ka qaybgelin kana warqabin geedi socod kasta oo la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyadoo intaasi ku tartay in tallaabo kasta uu dastuurku lagu bedelayo ay tahay in loo maro hanaan sharci ah oo waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jubbaland ayaa baaq u dirtay hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka codsaday in laga fogaado warar aan xaqiiqo ku dhisnayn oo dhaawici kara midnimada iyo nidaamka sharciyeed ee dalka. Ciidanka Soomaalida waa ciidanka dowladda ayaa markaan waxay sheegeen inay ku dhaqaaqayaan qabashada magaalada Xawaadley kadib markii Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka Jabad Gudane. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano dhaca degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay uga saarayaan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dagaal ay kula wareegeen deegaanka Jabad Gudane iyo tuulooyin hoostaga, halkaasoo ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay sii kordhin doonaan howlgallada Al-Shabaab ay ku beegsanayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Xawaadley, halkaasoo istaraatiiji u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana haatan saraakiisha ay tilmaameen in ay ku wajahan yihiin ciidamada si Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen degmadaasi Xawaadley oo muddooyinka lasoo dhaafay maleeshiyaad aada u tiro badan oo Al-Shabaab ka tirsan ay halkaasi kasoo gudbayeen ayna soo gaarayeen deegaanka Jabad Gudane oo haatan ciidamada ay si buuxda ula wareegeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaalo aada u culus ay ku dhex marayay deegaanka Jabadgudane iyo tuulooyin hoostaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasoo fariisimo waaweyn ka samaystay, balse haatan ciidamada ay u suurta gashay inay halkaasi dagaal adag ay kula wareegeen, haatanna howlgallo ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala hore sheegtay in ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay halkaasi in ka badan 100 dagaalame oo iskugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad baa u mahadsan tahay Bashiir. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan warbaahinta KNN. Markaan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Ted Cruz oo ah senatarka ugu sareeya xisbiga Jamhuuriga ah ee golaha Koongareeska Mareykanka ayaa ku baaqay in hub la gaarsiiyo mudaharaadayaasha Iiraan, taasoo ah falcelintii ugu dambeysay ee ka dhalatay caburintii uu dhiiga badan ku daatay ee lagu sameeyey dibadbaxyada ka socda dalkaasi Iiraan. Senator Grass ayaa fiidnimadii Talaadada waxa uu ku qoray bartiisa X, horena loo dhihi jira Twitter: "Anaga Mareykanka haddaan nahay waa in aan hadda hub siinaa mudaharaadayaasha si dadka Iiraan ay u ridaan Aayatullaahi Cali Khumeyni, keligii taliyaha mar walba ku qaaliyeeya geeri ku tilmaama Mareykanka. Tani waxay Mareykanka ka dhigi doontaa mid ammaan iyo xasilooni badan." Guud ahaana warkiisa waxaa saa kala socoteen KNN, waa naga intaa.